Doorashada annaga hadda aan gudagelayno waxaa nasiib darra inay sanad 8 bilood wax ku dhow ay gadaal u dhacday maaragtay. Laakiin waxaa farxad leh in hadda lagu heshiiyey jadwalkii doorashada lagu geli lahaa. Marka dalka wuxuu diyaar u yahay in uu ka baxo xaaladda tan shakiga iyo aan la garanaynin mustaqbalkaan la garanaynin. Sida hadda loo dejiyey jadwalka loo dejiyeyna, waa bisha Oktoobar ayaa doorashada tan ay soo gabagabaysan doontaa loo yidhaahdo. Doorashooyinka adduunyada ka dhaca way isku jiraan, laakiin doorashooyinka la higsadaa waa doorashooyinka qof iyo cod lagu kala baxo maaragtay. Iyaguna laftirkooda ma shida yara, kuwaas xitaa ma shida yara. Oo doorashooyinka dadban hadda aan ka hadlayno, dhibaatooyinka aan kala kulmayno ay waxaan aan istusnay in aan kaga bixi karno doorashada cod qof iyo cod ah, laakiin iyada laftirkeeda waxay u baahan tahay diyaar garowgeeda u baahan tahay. Aniga waxaan is leeyahay doorashada tan markii dadka ay ka sheekaystaan sidee xaal noqon doonaa marka loo barbardhigo doorashooyinka horeeto, waxaa laysku wada raacsan yahay doorashooyinka haddeertaan dhici doona inay aad uga adkaan doonaan kuwii horeeto maaragtay. Waxaana laisleeyahay markaad fiiriso sida kuraasta loogu tartamayo, tirada lagu tartamayo iyo dadka tartanka ku jira iyo awoodaha laga baqayo dowlad goboleedyada maamulkooda inay dul saaraan tartankaasi iyo dowladda dhexe sida u xiiseynayso in ay awooddaasi wax ku yeelato, cabsi weynaa la qabaa. Cabsidaasina waxay tahay in boob uu dhaco, in maxaan ku rahaa dadka sida ay wax u rabaan ay u dhici weyda ma taqaannaa. Meelaha qaarkood waxaa soo kordhay shalayto meel aan hub aan dowladda ahayn ma ooli jirin. Hadda waxaa laga baqayaa dad kaloo ayagana hub wata inay kusoo biiraan gobolkaasi, kusoo biiraan meelaha ay joogaan. Waxay u baahan tahay markaa taxadar xoog leh u baahan tahay, tabaabusho xoog leh u baahan tahay. Taasoo dhanna waxay ku dhici kartaa, midda ugu weyn oo la rabana waxay tahay waa in kalsooni lagu qabaa waxa ka dhalan doona doorashooyinkaas. Hay'adda ugu muhiimsan oo dhalin kartana waa hay'adda doorashada, waa guddiga doorashada. Kalsoonideeda doorashada uu kasbado guddigaas uu kasbado, waxa ay micnaheeda tahay dadweynaha oo kalsooni gashaday qaabka wax loo wada iyo natiijada ka soo bixi doona. Marka adduunyadoo dhanna mararkan oo kale, marka sidaan oo kale wax laysku qabto oo qallaasahan oo kaleeto u dhaco, waxaa lagu baxsadaa oo loo baxsadaa guddigaas iyo hoggaankiisa. Haddaad fiiriso Nigeria oo kaleeto, 2010kii guddi baa la magacaabay. Doorashada natoon oo kale ma ahayn, laakiin qofkii guddoomiyaha ka ahaa oo laba jeer maxaan ku dhahdaa noqday caan wuxuu Afrika ka yahay, waa ninkii hormuudka ka ahaa isbeddelka dimuqraadiyadeed ee maanta ay ku taagan tahay Nigeria ay ku taagan tahay. Marka guddiga doorashada waxaa la rabaa inuu ka madax bannaanaado maamulka xukunka iyo saameynta dowladda iyo dowladoo labadeeda heer leh, inuu ka madax bannaanaada la rabo, inuu dhexdhexaad ka noqdo dadka ku tartamaya kuraasta ku tartamaya, islamarkaasna xaqiijiya in la raacay habraacii lagu heshiiyey oo aan cidina aynan ergo gaaro iyada ay leedahay meesha ayna keensanin, sidii hore u dhacday aan loo daminin nalka, aan loo daminin ee meesha lasmusuqmaasuqin ama aan ka dhicin maxaan ku dhahdaa qof maqan oo codka inta loo qaado laga qaado wax alla wixii 2000 iyo waxaan malaynaya in soo socoto. Yani waa guddigaas guddiga lagu la fiirinayo maaragtay. Aniga ma u malaynayo in dowlad goboleedyada tan haddeertaan dadka maamulaya ay bannaanka ka joogsan doonaan. Dowladda dhexena ma u malaynayo inay bannaanka ka joogsan doonto. Saameyntaas way yeelan doontaa. Saameyntaasi marka sideeba ugu maareyn doonaa guddigaasi waa su-aasha ugu weyn. Haddii ay noqdaan dad amar la siiyey ama maxaan ku rahdaa sida la raba laga yeelayo, waxay noqon doontaa doorasho aan natiijadeeda dadka raalli ka ahayn inay ka soo baxdo. Haddii ayaga ay sida hadda la sheegayo oraahday ku hadlayaan iyo ficilka la iswaafajiyo, waxaa la heli karaa doorasho cabsida weyn oo laga qabaan ay tahay dagaal inuusan dhicin, laakiinse dadkana cadaalad u fasha maaragtay in la helo maaragtay. Doorashada ka dhacaysa Afisyoone ka dhacaysa keliya inayna muhiim ahayn, inayan muhiim ahayn in inta iyadoo sanduuq dhexda la dhigay oo la tegay kolihii lagu dooranayay madaxweynaha lagu dooranayay, iyadoo muran la'aanah laga soo baxo, dagaalna uusan ka dhicin, waa wax aada u fiican. Laakiin waxyaabahan 2016-kan ka baran karna waxaa ka mid ah taasi naguma filla. Hadday nagu fillaan lahayd, maanta meeshaan joogno ma joogi lahayn. Aniga shakhsiyan waxaan aaminsanahay haddii la rabo in la qiimeeyo doorashada, la qiimeeyo, xoogga waxaan saaraynaa si nabadgelya inay wax ku dhammaadaan. Dabcan kulligan waxaan rabnaa inaan wada joogno, laakiin waxbaa noo weheliya. Waxaan rabnaa maamul wanaagaan rabnaa. Waxaan rabnaa dalkan maanta meesha uu ku sugan yahay meel ka fiican inna la gaarsiiyaan rabnaa. Suuragalna ma ahan, mana gaarayo haddii dadka siyaasadda gacanta ku haya ayaan ahayn dad ay ka go'an tahay inay dalka kan ka naxaan oo u turaan oo u shaqeeyaan oo maxaan ku rahdaa gaarsiiyaan mataqaanaa haddaan la helin. Taasna waxay ka imaanaysaa, kasoo dhexbaxaysaa doorashada la qabtaa. Hadday doorasho dadban tahay, nooca iyo tayada dadka baarlamaanka soo gelaya ayaa waxay goynayaan nooca hogaaminta dalka kan iyo siyaasaddiisa iyo meeshaasi ka soo baxaysaa. Haddaan markaan idhaahno balaayo kasta ha gashee, marba haddii armays haystaan maya, xabad miyaa dhacda maya, ma dad baa lagu dila maya, bes hana dhaafto, haddaan idhaahno 5 sano kadib 2025-ka maanta meeshaan joognaan joogaynaa, sidaan isu haysanaan isu haysan doona, haddaynaba kasii darnaanba. Marka yaan yani xoogaa xabadaho meelaha ka dhacdhacay iyo yeynana khalkhal gelinin oo ayna hoos u ridin dalabka aan dalbayno dalkan inuu hormaro. Waxaan rabnaa nabadgelya inay wax ku dhacaan, laakiin waxaan rabnaa dalkan xaaladda uu ku jiro xaalad lagu sii jiri kara maaha. Dalka horumar buu u baahan yahay, dhallinyaradiisa wuxuu u baahan yahay shaqo inay helaan. Waxaa loo baahan yahay dhaqaalaheena inuu kor u kaco, tacliinteena inuu kor u kacdo, caafimaadkeena inuu hagaago, garsoorkeena inuu hagaago. Waxaan rabnaa dadka dowladda gacanta ku qabanaya inay yihiin dad ka tarjumaya rabitaanka iyo baahida dadka. Marka haddii wax laga baranayo, waxaan leeyahay barashada waxay tahay waxaa weye naguma filla doorashadii tii hore oo dhacday. Waxaad moodaa xataa haddaad fiiriso qolooyinkan beesha caalamka oo meelaha joogjooga laftirkooda, haddaad fiiriso xoogga waxay saaraan shanqarta meesha ka soo yeerisa, armaa laysku qabsaday, armaa laysku dirir, hana dhaafaano. Iyagana waxay fiiriyaan Afisyoonay fiiriyaan. Profesorka waa saaxiibkay, waa laakiin waan ka aragti duwanahay maaragtay. Waxay leeyihiin marka meelihii laysku soo rifay, gobolladii laysku soo rifay oo cadaalad darrada iyo nidaam darrada iyo maamul xumada ka soo bilaabato, hadhowtana u soo guuraysa maamulkii dhexe aan wax ka sugeynay, indhaha laga wada qarsanaya. Ani waxaan leeyahay waa inaan hoos u fiirinaa maamul wanaageenna iyo cadaaladeenna iyo nabadeenna waa inay ka timaadaa gobolka waxa ka dhacaya, ma dowlad goboleedka waxa ka dhacaya.